Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax oo aad ka daawanaysaan Astaan TV, bogga YouTube-ka ee Codka Ubax, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Maanta waxaan ka hadlaynaa Soomaalida iyo wax soo saarka dhanka filimada. Sideedaba sheeko marka la tabinayo siyaabo kala duwan baa loo tabiyaa. Mid cod bay noqon kartaa, mid muuqaal bay noqon kartaa, mid waxay noqon kartaa habkii aynu weligeenba naqaaniyo waalidkeen sheekada ay af ahaan noogu soo gudbin jireen. Laakiin waqti casriga baa la joogaa, siyaabo kala duwan baa loo gudbiyaa. Waxbaa la qoraa, bugaag ahaan baa loo soo gudbin karaa, sidan oo kale loo soo gudbin karaa, fadhi noocan oo kale ah. Laakiin habka ugu dheereeya waa maqli muuqaalka ama filimada ama jilidda ah. Marka inagu riwaayad ahaan baynu u matali jirnay berigii hore. Muuqaal baa laga samayn jiray, kaasaa faafi jiray. Isaga oo imika muuqaalkii riwaayadda ahaa oo hal meel taagnaa oo dhaqdhaqaaqaya oo meelihii kala duwanaa la tegayana filim buu noqday. Soomaalidu imika halkaasay doonaysaa inay tallaabadii koowaad ay soo gasho. Marka barnaamijkaasin maanta ka hadli doonaa iyo mowduuca noocaasa, waxaana igala qaybgelaya laba qof oo garab fadhiya. Haddaan ka bilaabo Man Yuusuf. Man waxa weeyaan wax soo saare ama film soo saare, producer ama sida loo yaqaano. Sidoo kale waa aasaasaha Buti TV. Buti TV Soomaalida intii garanaysa way garanaysaa. Riwaayado kala duwan iyo TV shows kala duwan bay ay soo deyn jireen. Sidoo kale sawir qaade ayay ku bilowday markii hore. Adigaa faahfaahin naga siin doona hadhow tole insha Allah. Waxaa kaloo ag fadhiya isaguna Khaalid Saciid oo isaguna script writer ama qoraalka sheekooyinka ee loogu talagalay in laga sameeyo film qoristooda. Marka shirkado kala duwan u qoro oo ay kamid tahay BBC Media Action ay kamid tahay. Waa sidoo kale waa producer, wuxuuna aad u xiiseeyaa filmmakinga ama film soo saaridda. Soo dhawaada labadiinaba, Man iyo Khaalid. Man, maxaan iloobeed ku dari kartaa markaan ku sharaxay?
Horta aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaan ku dari karaa, waa run, waxaan aasaasay Buti TV 2018kii, laakiin maanta shirkadii uma shaqeeyo. Malaha waxaa kasoo dambeeyey sanadkan ugu dambeeyey wixii la produce garay oo dhan anigu kumaan jirin. So markii ugu dambeysay aan la shaqeeyey Buti TV waxay ahayd 2021kii xagaagii baa igu dambeysay production aan u sameeyo Buti TV. Since then shirkaddana asaasa haddaan ahaa waan iibiyey, team cusub baan ka iibiyey reer Jibuutiya oo imika waxaad YouTube-ka laga arko oo dhan iyagu soo saara. Except that markaan ku noqdo CV-gayga, waa run, photographer, freelancer photographer baan ahaa, sawir qaaday oo hay'adaan u shaqaynayay iyo shirkado privataba. Kadibna waxaan filmmakingan bilaabay oo anyway markay noqoto waxaan soo dhigtay filmmaking baa ka horeeyay photographer. Markaan aan bilaabay, adigu way la fududeed inaan photography la sameeyo, waayo kamarad la qaadanayo, documentary amba film la duubayo, dadka sidaa looga dhaadhiciyaa inayna ahayn de inay waqti ay u baahan tahay, logistic bay u baahan tahay, ina dadkii laga dhaadhiciyo sida qaabka ay de iyagu sheeko ay u tabinayaan. Marka photographyguna waa wax spontaneous weeyi, isla markaa baad qaadi karaysid. Bilmatel markaan freelance ahaaye magaalada Djibouti aan ka shaqaysanayay, kamarada wax duubaysa, filimka duubaysa, dadku aad bay uga cadhoon jireen markasta. Ta kalena waxay ahayd dee se photographyga meel intaan joogsado ma xadi karayn sawir, waa inaad dadkii usii sheegtid inaad wax duubaysid, qalabkuu ka culus yahay inta badan. So that's why photography aan bilaabay, aan sidhi okay, horta easier dadka si aad u baratid ay kuu bartaan photographyga, magaalada lamar kamaradaas. So that's how actually I started. Kadibna saan aan freelance u shaqaynayay baan aan Buti TV fursad baan helay investment ah, qoladu maxayd company na maalgelisay oo family company ah oo diyaar u ahayd inay for the first time de inay qalabkii noo soo iibiso, shaqadan aanu bilaabno. Waan ka faa'iidaysanay, Buti TV baan furnay.
And anyway, maanta taasaa xaggani keentay.
Good. Khalid.
Sax, Ismaaciil, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad, wax kale kumaan dareen. Anigu horta runtii freelancer un baan ahay. Shaqooyinkan qabtana runtii waxaan adugu waan u madax bannaanahay hadday noqoto waxaan qorayo. Waxa ugu weyneen maaragtay hadda intii u dambeysay ku jirin waxa weeyaan inaan maaragtay muddadii 3dii sano u dambeeyey aan qorayay hal sheeko serious ah oo maaragtay toddobaad kasta soo gelaysay, oo maaragtay weliba dadna ila qorayeen oonan keligii ku ahayn, laakiin aan qeybteeda lahaa. Marka muddo 3 sanaa waxaan ka faa'iiday joogteynta waxa la joogteeyo iyo maaragtay shaqada la joogteeyo midhaheedu inuu yahay maaragtay inaad aqoon badan aad kasii kororsato. Sidoo kalena markii aan bilaabeynay ama sheekada la bilaabayay, maan aaminsanayn inay muddada intaa la gaari karto, oo yacnihii muddo hal sheeko laga qori karo ilaa 150 episode laga qori karo, maan aaminsanayn. Marka laakiin waa wax maaragtay dhaca, waa wax u baahan samir iyo waqtigeeda u baahan. Marka aduu intaan weynan ku dari lahaa waa inaan freelancer ahay oo shaqooyinkayga ugu badan aan freelancer ahay. Mana gaadhin weli dee film soo saare weyn weli. Maaragtay idaacad baan ku bilaabay. Tan aan kuu sheegayna waa idaacadun oo 150-ka episode aan kuu sheegay waa idaacadun. Telefishonkana waa hadda maaragtay waan ku jiraa, laakiin waa halkaan u socdo insha Allah mustaqbalka inaan wax success fiican ka gaadho ama horumar fiican ka sameeyo.
Intaynan u gudbin ka hadalka narrativeka ama sheekada aynu doonayno inaynu adduunka u gudbino, waxaan jeclaan lahaa barota producer iyo script writing. Dadku bal inay la fahmaan maxay yihiin shaqooyinka qabataan.
Kole way kala horeeyaan, anaa ka horeeyaan malaynaya. Horta shaqadan productionka waxa ugu horeeya ee la qabtaa waxa weeyaan waa scriptka. Horta idea ugu horeysa, ideadii markay timaado waa in la qoro. Marka la qoro, qoraalkeedii la sameeyo ayaa kadib marka ay producing iyo dee in lasoo saaray iyo in production loo gudbiyo iyo waxaasoo dhan ay gelaysaa. Marka runtii mainly script writingku maaha wax horta hal qof keligii qabta maaha. Waa shaqo sideeda u taagan oo maaragtay u baahan dad ka shaqeeya iyo cid khaas u ah oo takhasuskeeda loo baahan. Marka script writingku marka koowaad ideadii baad qoreysaa, synopsis baad ka sameyneysaa sheekadii, oo synopsis ama storyline sheekada dhan, filinka ama filinka soconaya saacadii badh ilaa 2 saacadood soconaya ayaad one line kusoo koobaysaa. One linekaas tusaalahaan kale wuxuu noqonayaa Ismaaciil Yamaan baa maanta fadhiya halkan, ama storylinekaas la sameynaya. Storylineka marka la sameeyo kadib baa markaa dialogii haddana lagu darayaa iyo maaragtay iyo siinankii loo kala jebinaya, muuqaaladii, wada sheekaysigii haa.
wada sheekaysigii iyo meelihii.
Kadib markaa wuxuu noqonayaa, marka processkan oo dhanna maaha wax ay qof keliya sameynaya maaha. Inta hore marka uu marayo storylineka, markuu marayo sheekada la abuurayo, dee waa laga wada qayb qaadan karaa, wala producerka ka qayb qaadan kara, directorka ka qayb qaadan kara, qof aan filimkaba shaqo ku lahayn baa ka qayb qaadan kara, ra'yiga bulshada maaragtay ka qayb qaadan kara. Marka wax maraya maaragtay fikrad un maraya. Marka fikradaasaa la isla jajabiyaa. Hadhow markaa scriptwriterku isagu uu technical usoo qabanaya shaqadan kale ee maaragtay in scene skill iyo muuqaaladii iyo wada sheekaysigii iyo in jawigii la abuuro. Markaas buu markaa uu u gudbayaa dhinaca productionka. Waxaan filayaa markaa maan baa intaa kasii wadi doonta.
Horta producerku, so scriptkii intaanaba script gaadhin, magac badan buu producerku leeyahay, wax badanna uu ka kala dhigan yahay. And iminka waxa lagu oranaya waa line producer, waa executive producer, waa producer assistant, laakiin all that wax keliyay kusoo kooban tahay. Waa qofka sheekadii ha qornaato amba yana qornaan, buug ha noqoto, inteynaba scriptana noqon, scenariogii ha ahaato, sheeko qof wuu sheega ha noqoto, sheekadaasee baa looga dhigi lahaa filim maalina qof cinemaaga uu ku daawado. That's the role of the producer from that point ilaa taa la daawanaya ee muuqaalka ka dhigaya, gaadhsiinaya sheekada. So haddaan iminka ka soo qaadno buug wey ama freelance producer baan ahay oo anigoo keliyaba weeyi producerka and companygu oo one person company weeyi. Buug baan ka helay amba buug baad qortay, waan ku imanaya, I'm very interested, lacagtii baan u hayaa. Waxaan ka odhanaya waxaan jeclaan lahaa rightska buuggaaga inaan ka haysado oo scenario laga dhigo, sidaan filin uga dhigno. Taasi it's the longest road, Buuggii baan ka iibsanayaa rightskii, Khaalid baan u geenayaa, Khaalid baan isla shaqaynaynaa, labadeedaa isla shaqaynayna, macal assistantyan lacag actually aan siinayaayo la shaqaynaya, dialogist baa la shaqayn. Kadib haddaan scenariogii oo dhan aan hayo, waa markaan directorkii aan deedayayo. Waxaa dhici karaysa directorku inuuba intaan maxay ahaydeen Khaalid aan helin, directorka aan helo oo sheekada aan la qaybsado oo directorku ula shaqeeyo Khaalid. So many ways baa jirta si kastoo laiskula shaqayn karayo so intuuna filimkaasi productionkiisii la gelin. Productionkuna shooting markaan maxay markaa pre productionka ma waa shootingii, intaana la gaadhin shootinga si badan oo loo shaqayn karayaa jirta. So directorku xagga dambe uu ka iman karayaayo markaasoo kale maaha nin shaqo ku leba qisadda, waa nin lacag la siinayo, loo dhiibay scenariogii, lagu yidhi filimkaas ma diyaar maad u tahay?
Ama gabadh.
Ha, ama gabadh. So waxaa dhacaysa agentkiisa isaga la hadlaya, dee sheekadaasaa jirta, waxaa produce garanaysa man, so are you interested? Waa sida dee macal jilaagaba loogu dirayo, qisadaasaa scenariogaasaa jira, are you interested about playing, inaad ku dhex jirtid? Adiguna are you interested inaad direct garaysid filimkii? So teamkii marka directorkii horta script writerkii shaqadiisii markuu dhamaystay, directorkii ama ula shaqeeyey ama gadaal uu ka yimiday, shaqadii isaguna raali uu ka yahay, waa marka tiimyadii kale oo dhan, dee dadkii kale oo dhan lasku soo ururinayo ee ka shaqaynaya shootinga. Marka waxa weeye photography directorkii and director assistantyadii, production assistantyadii, anyway teamkii oo dhan ahaa, actorskii, wixii xubnihii dee shooting oo dhan lasku soo wada ururinayo, shootingii baa la sameynaya.
Adu waa ilaa dad boqolaal gaadhaya.
So producerku intaasoo dhan isagu step by step isaga maamulaya, manage garaynaya. Waxaa dhici karaysa sometimes macal fikradda iyo siday sheekadu u dhammaanaysa, final cutka, inuu producerku dee waxay ku xidhan tahay awooddiisa iyo jeebadiisa ku xidhan tahay most of the time inuu isagu go'aansado. Maanta qisad baad ila timid, waxaa dhici karaysa inaan ku idhaahdo adigoo dee artist oo buuxo aad ila timaadid qisadii, aad tirahdid anu qisadaasaan doonaya inaan lai produce garay, aan ku idhaahdo dhammaadkeedu lacagii aniga iima keenayso, sanee u dhashay qisadaadu u dhammaanaysaa. So anigaa dee investorkii oo lacagtiina bixinaya, so waxaan ku oranayaa soo bedel dhammaadkii. So wuxuu leeyahay awood badan producerku. So shootingii marka la dhameeyo, waxa weeye editingii. Editinguna dee final cutkiisuu leeyahayo, waxaa dhici karaysa wax badan oo directorku dee filimka si uu duubay ina completely editinga laga bedelo iyo si visionkii uu lahaa iyo aragtidii uu lahaa inuu producerku isaguna waxbana weydiin directorka, because shaqaalugun buu ahaa directorku. Sometimes it wasn't the producer amba isagu xagga dambe uu ka yimiday inuu producerku si uu doonayay inuu filimka u edit gareeyo oo final cutku isagu decisionka ugu dambeeya inuu qaato. So that's shaqada producerku. Waa taa, waxa weeye qisad jirtay amba qorneed amba mee qorneen, sidii maanta filin looga dhigi lahaa. Markaa stepyadoo dhan buu ku jira isagu. Isagaa sameeya.
Sidoo kalena waa qofka suuq geynaya ee iibinaya filimkii.
Ya, mar filinkii hadduu dhammaaday, dee of course waa promoterkii and distribution company isagaa la tegaya and maxay ahaydeen, communicationka filimka oo dhan isagaa soo bandhigaya. Anyway, waa qofkii iibinayay, inta badan waa qofka dee partka ugu weyn lacagta taabsada.
Aduu si kale haddaynu dhigno waa maamulaha weeyaan, waa maamulo un.
Waxaa jira filmaan badan oo imika intan u dambeysay ama filmaan dhowra oo aad adduunka u gaadhay, Soomaalina ay samaysay. Ha u dambeeya filimkii Xaaska Xabaal Qodaha ama Xaaska Xafaariga. Maan waxaan doonayna ku weydiiyo story nooceeya ama sheeko nooceeya baan doonaynaa ama narrative nooceeya baan adduunka horta aan u gudbinaynaa Soomaali haddeen nahay?
Horta anigu maan ahaan dee keligay maanta ma go'aansan karayo, laakiin waxaan sheegi karaya, anigu waxaan jeclaan lahaa inaan gudbiyo adduunka maanta. Horta Soomaali iminkaa noogu horeysa bada inaan qisado adduunka u gudbino. Dhexdayada may actually dhexdayada waxay dhici karta inaan is ogeyn Soomaali haddaanu nahay. Anu Jabuuti baan ka yimid, Xaggani waa Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, aduu dhulkaas Soomaalidu ay ku nool yihiin oo dhan. Horta first intana qisadaha yaga adduunka aanu geyn, waxaa qurux badnaan lahayd inaan anagu wada qaybsano, aanu ogaano mid kastaba, Soomaali kastaba xagguu joogo, siduu nool yahay, taariikhda waa maxay, qofkaasi sidee buu xaggaas u soo gaadhay, dhaqanada kala duwan iyo dhaqanada aan wadaagnaba. Ilaan ha dhaqano badan baa kala duwan oo waxaa la idhahdaa Soomaalidu waa mid. It's not true. Maanta Jabuuti baan ka yimid, wax badan oon ana garanayn baan xaggan ka bartay. Markaan Ethiopia tago sidaas leeg. So taas horta inaan isla ogaano. Ta kalena waxaan arkay inaan weli horta annagu maanu embrace garin taariikhdayadii. Ma jiro documentary badan oo ka hadlaya taariikhda Soomaalida, filmo ka hadlaya taariikhda Soomaalida. So inaan horta dee maanta Soomaali ahaan meel kastoo aan joogo haddaa laygu idhaahdo Soomaali ka hadal amba taariikhdoodu waa maxay, inaan ka hadli karayo dee, inaan oran karayo oo iskuullada lagu dhigi karayo oo ka Ethiopia jooga iyo ka Djibouti jooga qisad kaliya dee hal history ay sheegi karayaan. Kadibna dee la sheegayo sidaa loo kala deegaamada loo kala degay dee, oo maanta haddana still aan wada sheeganayno. Mar haddaan taa wada qaybsano, one vision waanu yeelan karanayo, waan oran karaynaa dee adduunka internationally caalamka waanu tabin karaynaa sheekooyin. So horta waa inaan taa ka adkaana. Waa maxay taariikhdayadu ayaanu nahay? Ta kalena inaan la dee la saamaxo, waayo weli meel kastoo Soomaaliya joogto dee qabyaalad badan baa jirta. Maanta haddaan sheeko doonayo inaan ka sheekeeyo, parametro badan oo anaa soo hadal qaadi kareen, anigoo isle cid baad cid dadka adna qofka amba qabiilka reerka aku khaldamin amba anigoo isle markaa sheekadii baaba yaraanayso. At some point waad wax shallow baa laga sheekeyn de. Marka waa ina waxaasoo dhan la dhaafo horta oo las wada saamaxo, la yidhaahdo okay de, and we make peace with our past so we can go forward, hore aan u socon karano. Once we do that, inta aan ka baxno, maxaan doonaynaa adduunka, see baan doonaynaa inaan naloo arko? Hay, maanta see baa naloo arkaya? Horta assessmentkiina la sameeyey, see baa naloo arkaya Soomaali haddaan nahay? Dagaal, gaajo, qabyaalad. Okay, Ilhaan Cumar
Budhcadbadeed.
Ha, adu keenaan adu waxaa jira maxaa la dhahaa, patchwork yaroo laisku geenayo, laakiin still incomplete wey, ma dhanna. Anu kuma kalsooni, ima qanciso, saana ma rabo actually ina saa yare dhimanayo. Qof kastaba idea, fikrad yaroo dee iska kooban uu iga samaysanayo. Waan ka ballaadhanahay. And Somali experience waxa la yidhaahdo is deeper. Hay, and so it's very important na taa horta aan raali aan ku wada noqono gebigeenuba. Markaasaan dee go'aansan karaynaa sidaan doonayno inaan naloo arko, inaanu dhaafno dagaalkii, inaanu dhaafno. Ta kalena sheekooyinka si sheekooyin universalana aan ka sheekeyn karayno. Xanuunka nagu dhacay wax badanoo laga xishoodaa jira Soomaalida, laakiin dee dadkaasoo dhanna ku dhaca, cadaanka ku dhaca, Chineska ku dhaca, South Americanka ku dhaca, Afrikada kale ku dhaca. Laakiin anagu si gaara sidii dadkaanu dhaanay amba aanu ka fiicneen aan qarinayno amba aanu dul fadhino. Laakiin haddaan doonayno dadka kale inay nala fahmaan xanuunka, waa inaan universal noqonaa, waa inaan wax qof kasta ku dhici karaya wey waxaan soo waa inaan ka sheekeyn karayno. Laakiin maxaa ka duwayay sheekadu ninkaa kale uu ka sheekeynay? Waa visionkayaga, waa backgroundkayaga iyo waxaanu soo marnay iyo saan u arkayno. Ilan maanta markaa haddaa la xanuujiyo, xanuunkaasaan u dareemayay iyo adigu saad u dareemaysid maybe it's not the same thing. Hadal haddaa laygu soo tuuro xun amba hadal bade general ah, guud haddaa la yidhaahdo, waxaa dhici karaysa inaan ka xumaado anigu, waxaa dhici karaysa inuuna taabsan qofkan iyo ag fadhiya, waayo isku taariikh ma nihin. Taasaa kala duwaysa. Laakiin sheekadu waa inay universal mar kastaba ay ahaataa.
Khalid, maxaad malaynaysaa directorada kale ama hagayaal baa jira Soomaaliya oo sheekooyinkaa soo gudbiyay maanta caalamka ama isku dayay inay soo gudbiyaan mid iyo laba, jidkaa ma hayaan baad is leedahay?
Wallaahi horta waa run, siba sibay horta dhaantay, Ismaaciilow. Waqti baa jirtay Soomaali marka lasoo qaado ay imanaysay magaca burcadbadeed, Magaca maaragtay qarax iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad. Maanta waxaad moodaa in laga soo yarbaxayo oo Soomaali maaragtay sheekooyin daraama ah la sameynayo, filmo maaragtay aduu dad Soomaaliyeed ay sameynayaan, dad Soomaaliyeed matalayaan. Waqti waxaa jirtay dadka matalayaaba ay wada ahaayeen Afrikaan iyo dad maaragtay kale. Waqti dhulka lagu matalayay ay Morocco iyo meelaha lagu matalayay baa jirtay. Hadda way kasoo dhawaatay oo maaragtay waa tan Hargeysa iyo lagu matalayo, maaragtay Jabuuti iyo Xamar iyo meel kasta lagu matali karo. Horta siba sibay dhaantaa, sidii hore way dhaantaa, laakiin marka dee run aan isku sheegno, dadka hadda dee filimada direct gareynaya ama dadka maalgelinaya maaha dad inaga ah. Dadka yacni direct gareynaya waa dad Soomaaliyeed, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo dee maaragtay ama ajaanib wax soo barteen, dad waa dad yacni la maalgashaday dee. Maaha dad aynu inagu from the scratch kusoo abuuranay oo maaragtay magaalada maanta sekad kasta fahmi karaya maaha. Marka run ahaantii waxaa loo baahan yahay inaynu dariiqii way hayaan, runtii shaqo fiican bay sameynayaan, narrative cusub bay abuurayaan, way dadaalayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka maaragtay filimada localka ah in iyadana aada loogu soo jeesto, si maaragtay narrativeka iyo sheekada aynu gudbinaynaa ay marka ugu horreysaba noqoto. Waxaa la yidhi "Charity begins at home." Mutadawacnimada waxay ka bilaabantaa gurigaaga, wax kasta oo yani sadaqada gurigaaga ka bilaabantaa. Marka gurigeenna waxaan ka filayaa inay gurigeenna ka bilaabanto, oo marka wixii gurigeenna uu ka bilaabmo uu hadhow talo markaa kor u socdo, maaha inay hoos soo dadegto oo gurigeena lagu soo dambeeyo. Marka saasaa lagu abuuri karayaa baan aaminsanahay inuu jawi narrative Soomaaliyeed ama Soomaalinimo.
Markay noqoto xagga dalka gudihiisa amaba bulshada Soomaalida ee ku nool dhulkooda, sidee bay caqabado noociyaba haysta haddiiba ay filimaan noocaasa soo saari lahayn?
Wallahi runtii horta haddaba waa lasoo saarayo, dadkeenu dee wax la-aan ma joogaan oo ma daawadaan, daawasho la-aan ma joogaan. Hadday riwaayad noqoto, hadday filim gaaban noqoto, hadday noqoto filim dheer bay noqoto, wax kastoo la odhan karo. Laakiin run ahaantii caqabado badan baa haysta, iyagoo resource badan haysta horta, oo resourceka badan ay haystaan ay ka mid tahay dee in maaragta wax kasta free yihiin, dhulkii joogaan hooyo, aanay soo safraynin, aanay crew iyo kamarado iyo diyaarado iyo wax soo qaadanaynin, oo wax walba dee dhulkii ay joogaan ay tahay. Oo qofku gurigooga keliya taa, imagine guri keliya taa lagu samayn karaa, hal qol baa lagu samayn karaa, sheeko saacad soconaysa laga samayn karaa, wax kasta oo la samayn karaa. Waa in maskaxda laga shaqaysiiyo uun. Laakiin waxaad moodaa in Soomaalideena wax samaynaysa, weliba ha u horeeyaan qolyaha TV-yadu, anoon cidna magacaabaynin, in dhayalsi badan jiro oo wixii la sameynayay la dhayalsanayo. Tusaale ahaan oo kale waxyaabaha maaragtay wax computerkii, maadaamaad computer haysato, wixii aad edit garayn doonto, waxa kaa xiga wax yaroo kaa xiga inaad effect yar samayso ayaabaa lagu sameynayaa maaragtay si aad arkayso oo yacni fashil caadi ah. Tusaale ahaan oo kale adigoo Ismaaciil qof telefoon kaa soo wacaya, telefoon markuu kaa soo waco, kii kamarada daba taagnaaba, kii actarkii matalay baa kamarada soo daba istaagay, odhanaya: "Ah Ismaaciil, xageed joogtaa? Waan kuu soo socdaa, iyo sug." Halkan kamarada laga daba maqlaya. Waa yacni waxaad arkaysa dee in la dhayalsanayo, waxaasaa TV dhan ka soo gelaya. Waxaad arkaysaa qof baad sugaysaa, waxaa la sameynayaa meel baa halkaa lasoo dhigaya saddex kursi, laba qof inaad sugayso already waa lasii arkayaa. Waxaa la kari waayo laga wahsaday in laba qof ku imanaya kuraastooda soo jiitaan markay ku imanayaan. Waxaa la sameynayaa maaragtay sheekada laftirkeedii lama qorayo, wixii oon qornayn baa kamarada lasoo istaagaya. Qofka directorka isagu halkii uu ay ka ahayd directorku inuu waxa meesha ka dhacaya ka maamulo, hadalkoodu maamulaya. Wuxuu leeyahay hebelow sidaa dhe, hebelow sidan dhe. Markaa directorkii waqti uma helayo inuu eego bal facial expressionka qofkan, inuu eego maaragtay meesha waxaan ka daba dhacaya, xaggaa dambe maxaa ka socda, haddii doono xaggaa dambe waxaa ka dhacayaba caruur baa isku leynaysa haddii doonto aan sheekadaba ku jirin. Qofkii dhannaa ee layidhi wax direct garee wakaa ku mashquulay hadalkii. Hadalkii muxuu noqdaa at the same time in wixii maadaama aanu qornayn ay noqoto maaragtay maanta o dhan in layska wada hadlo, la wada hadlo un la hadlo, oo wax hal minute lagaga hadli lahaa lagaga hadlo 20 daqiiqo lagaga hadlo, iyadoo maanta oo dhan lagu soo celcelinayo maaragtay laleeyahay saasaan ku yidhi ha markii dhowd masaasada wadiga yaabis, yacni sheekadii lasoo celcelinayo. Waa dhibaatooyinka iyaduna maaragtay badanka maaragtay Soomaalida haysta. Ta kale waxa weeyaan aktarada laftirkoodii aan fahansanayn roolalkan ay ciyaarayaan, qof kastaba roolka uu ciyaarayo. Waxyaabaha khaladaadka ugu waaweyn ee dhaca waa qofkii oo magaciisii ku matelaya, adoo Ismaaciil aad matalaysa. Marka micnaheedu waxa weeyaan magacaagii markaad isticmaashay Dee wixii horta serious ba uma ekaanayo, moogtay, filin uma ekaanayo. Wuxuu noqonayaa waana wax berri tolo lagu isticmaali karo adigoo adoo characterkaad matalaysa iyo adigu inaad kala duwan tihiin waa in laba loo dhigo. Marka Soomaalidu ma kala aaminsana characterkan uu matalayo iyo shakhsiyaddiisu inay laba kala yihiin. Sometimes qof baad u dhiibaysaa inuu character xun matalo, wuu kugula dagaalamaya, wuxuu ku odhanaya: "Waad ii saadinaysaa inaan waxaa noqdo ama waxaasaad iga dhigaysa, dadku saasay fahmayaan, dadku saasay moodayaan," buu odhanaya. Qof baa dhimashadana way necab yihiin horta, oo dhimashada way ka xanaaqaanba. Iyo faqriga, labadaa way ka xanaaqaan. Marka dhibaatadii marka waxay noqotay in Soomaalida sheekooyinkooda dad wada fiirsatay inay wada taajir yihiin, inagoon hayn dee run ahaan marka real lifeka laga hadlayno inagoon hayn. Marka waxaa loo baahan yahay, Ismaaciil, haddaan usoo noqdo.
Ta keliya yeelana ka yar dhex gale waa jacaylka, laakiin that's okay.
Waa jacaylka, ha.
Ha.
Kaasi lacag way ogol
Haddii laga dhaco, haddii ha they are ready to play that role. And ku la diidayaanba, ha, taas ma laha, waa habaar iyo
Waa run, waa runteed, waa sababta sheekooyinkeenu dhan wada jacayl u yihiin maanta. Maanta Soomaali wax kale ka hadlaya arki maysid. Kama hadalno wax dhaqan ku saabsan, kama hadalno wax fikrad ku saabsan, kama hadalno, keliya waa jacayl.
Wax siyaasad ku saabsan kama hadalno.
wax siyaasad ku saabsan kama hadalno. Xataa metaphor xataa wax la idhaahdo kama hadalno, oo wax inta si la yidhi si kale loo dhigo.
amba Conceptual ahaa.
Ha, waa sababta sheekooyinkeenu oo dhan maaragtay ay direct u wada yihiin. Tusaale ahaan oo kale, marka filinkii markuu socdo, wax kasta oo lagu sheegaya, waxa lagu odhanaya meel baan fadhiyaa, tusaale ahaan oo kale Ismaaciil baa aan sugaya. Ismaaciil markaan sugayo dee waa inaan muujiyo inaan sugayo de, maaha inaan kamarada dadka sida qof waalan intaan isla hadlaan idhaahdo: "Niyow, ninka Ismaaciil baa iga soo habsaamay, sidan igu sameeyey. Markuu yimaado waxaasaan kala hadli doonaa, waxaan odhan doonaa saa ee saa, maalintii dhawid wuxuu igu sameeyey saa," wixii oo dhan baan sheegay. Markaa maan isku hoydo. Ismaaciil xataa inuu yimaado looma baahno. Hadhow markuu yimaadana intii leeg baa la sheegaya. Character aan meeshaba ku jirin, tusaale ahaan oo kale iminka haddaad u fiirsato dee qof baa isaga kaa imanaya adigoo dadku aanay garanaynba, film baa socda. Filimkaa socda, dadku markay character kasta profile buu leeyahay iyo wuxuu leeyahay dee wax u qoran, hadday noqoto da'diisa, hadday noqoto dabeecadiisa, hadday noqoto noloshiisa. Character kasta wuxuu leeyahay profile u qoran buu leeyahay. Markaa Ismaaciilow, fahan la'aanteen waxay keentay in character profile aanu meesha jirin, oo qof kastoo sheekada soo gelaya waa inuu meel ka soo galo, ama waa inuu sabab u soo galo, ama waa inuu fariin sido, ama inuu yahay qof familiar oo la garanayo, dee sheekadii loo garanayo. Laakiin qof maaragtay aan la garanayn oo sheekada iska yimid, Soomaalidu baa lagu arkaa. Yani qof baa iska imanaya, maanta oo dhan buu hadlayaa, still magaciisa ma taqaanid, halkuu ka socdo ma taqaanid, dee sidaad wax uga dhegeysataana runtii waa adkaanaysaa. Marka dhibaato fahan la'aan baa jirta. Fahan la'aan keliya lama odhan karo, iyo dhayalsi la dhayalsanayo in maaragtay wixii hawl la geliyo, iyadoo weliba ay tahay waxa ugu fudud. Oo marka waxaasoo dhan la dhameeyay, shaqadu runtii shaqaduna kuu fududaanaysaa. Waxaan ayn wax kasta u qabanaa horta waa inay shaqadu inoo fududaato. Marka dhibaatada ugu badan ee maaragtay hadda jirtaa waa taas weeyaan. Iyo mid kalea jirto iyaduna maaragtay in wixii maaragtay actingka markay tahay in laga saaray in reality wixii loo arkaba. Oo aniga waxaan matalayaa in marka yani oday haddaan matalaya de waa inaan oday isku ekeysiiyo, haddaan dee noqon karo weeyaan, oon weliba hibadeedii leeyahan matali karayo una eekaan karayo. Marka nin dhanoo iga weyn baan haddaan doono anigu aabbo noqonaya. Yani sheekada Soomaalida unbay ku jirtaa, yani unba waxaa laga helaa. Waa in maaragtay qof kastaba ageka waa in maaragtay macno loo sameeyo oo dee la raadiyo. De haddii oday la raadinayo, waa in oday ama loo dhaweeyo ama la raadiyo.
Macquul inay noqdaan dee wax la arkayo aqligal inuu noqdo.
Macquul wax macquula inuu noqdo oo wixii maaragtay macquul noqoto. Marka taas iyo maaragtay dee imika waxa soo makeupku marka filimka la joogo waa department dhan oo ay intaasoo qof ka shaqeynayaan. Innaga ma jirto runtii. Waxba fiicnaan lahayd ba in bilaa makeup lagu soo galay. Makeupkii gabadh waxaad arkaysaa qolkeeda hurdada fadhida oo full makeup marsan, inay xaflada joogto aad moodo, oo lashes xidhan. Runtii waa waxyaabaha maaragtay aad la yaabayso, maxay ka tahay ma garan kartid adigu, maxay ka tahay, ma kamarada dil istaagay ma la labistaabaa sheekadeedu. Marka dadkeen waxay aaminsan yihiin baan anigu isleeyahay haddii kamarada lasoo istaagay in la labisto.
Runtii waa inaad wixii waa inuu reality u ekaado, oo markaad gurigaaga joogtona gurigaaga joogto, markaad xafiiskaaga joogtona aad xafiiskaaga joogto. Laakiin marka imika film matalina, gabadha iyagoo shalmadeeda hagoogan oo dharkeeda caadigaa xidhan ayay wax matali kartaa, maaha iyadoo u labisan sidii ay xaflad tegayso kale inay yacni film baan maalin arkayay gabadh iyadoo way hurudaa lagu leeyahay, haddana makeup marsan. Runtii marka anu waxaan soo jeedin lahaa mar in wixii reality u ekaado oon xaqiiqada kusoo noqono.
Horta dhowr waxa isku qasan weeyaanoo dhanka aqoontiisa u gelaysa, oo dadka haddaanu wixii aqoon u lahayn way meel qaldan bay ka bilaabayaan. Waa talabaadee, fahan buuxdana kama haysano sideedaba, oo fahan buuxa waxaynu ka haysanaa riwaayadaha. Riwaayada inta meel lasoo istaago yaa wax la jilay noogu horreeyey, inta meel lasoo istaago odayga iyo inanka uu dhalay ay isleekaayeen, ee cimaamada yar loo xidhay, aad arkaysa dee inay magaranaysa inaanu aabihii ahayn, laakiin lagu matalayo. Qofkii daawanayay uu fahmayey inay dee jilaa, iyadoo wixii aad fahmaysay in la jilayo, haddana in xaqiiqada uu dhowaado ayaa fiican. Oday lama waayeen. Marka fahamkii nooca ah un baynu la nimid filmaantana. Diyaargarow buu leeyahay, qaybo kala duwan buu leeyahay. Qaybta makeupka waa ka mid. Dee filimka waa lasoo dhisaa, qof walba oo ka mid noqonaya filimka ilaa dabeecadiisa ilaa wixiisoo dhan waa la sheegaa, backgroundkiisa, wixiisoo dhan, qofkiioo dhammaystiran oo dee si adigoo kale ah qof u tahay u ah ayaa la odhanaya, haddaba qof u eeg baynu raadinaynayoo jila ya.
Laakiin mid kale ku darso, Ismaaciil, aan kaa dhex gale. Qoladaa hore maaragtay riwaayadaha matalayay, yani heerka ay soo gaadhsiiyeen creativity-gooda waad ogtahay adiguba. Wax badan oona haysan baynu inagu imika haysanaa. Kamarad, yani kamarad in wax lagu duubo, wax la edit gareeyo oo wax la jarjaro oo meelo kala duwan la tago oo freedom kaasoo dhan ma haysan. Meeshaa yar bay wax ku matalayeen. Ayagoo meeshaa yar wax ku matalaya, haddana sida wax inoogu sheegayeen waad arkaysay, timekooda waad arkaysay siduu ahaa. Oo imika halka dialogue maaragtay timeka, timingka waxa ugu jirtay scriptkoodu wuxuu ahaa tix, in tix wax loo soo gudbiyo, waayo tixda intay ku odhan karaan way garanayaan. Halkii imika markii tixdii ka baxday meeshii waxay noqotay jaantaan rogan, oo anigan kule wax minute lagu sheegi karo ama ka yar lagu sheegi karo ayaa maanta oo dhan 20 daqiiqo lagaga dhigaya. Marka qoladaas wax badan aanay haysan, cudurdaar inooma noqon karaan, wax badan aanay haysan baynu inagu imika haysanaa.
Markay noqoto dhanka fahanka, tusaale fiican baynu haysanaayo kuwaas la mida. Man waxaad ahayd assistant producer filimkii Weris
And Desert Flower.
Desert Flower, yes. Maxaa idinku dhacay Muqdisho Bakaaraha?
Filimka Desert Flower Djibouti baa lagu duubay because Muqdisho berigaa laguma duubi karin. So waxay storyline-ka qisada marba Bakaaraha la jooga. So Place Rambo Djibouti baa laga dhigay settingii. And gabadha and costume and
Designerka.
Ha, waxay dharka iyadu ku shaqo lahayd baa dadkii kasoo qayb geliyey sceneka xaggaa lagu duubayey oo ilaa 100 qof gaadhayay, basas loo kireeyey oo xaggaa iskugu imanayay.
Marka oo dadkii meesha kamarada daba caadi iska soconaya.
Ha ha Taagnayaashii bay way ula sii dardaarantay. Waxay ku tiri meeshu waa suuq, dhar dee cawlan bay tiri, dhar waxbana ha soo labisanina, xaflad maaha, caroos maaha. Marka sidee dee aduu dhaqanka yar garanayso, waxay tiri dharkiina ugu foosha, dharkiina ugu cawlan, ininku makeup ha soo marsanin, nacam dee waxbana ha soo dhibina, isaad u soo toosin u kaalay. Tashiidka ku imanaysa, kii shortigii ku imanayay, kii garankii yaraaya xaggan dilaacay aad ku seexanaysay, please saas ku kaalaya. Marka markay socdeen, aduu the day before, aduu 2 days before, 2 cisho ka hor baan ku yidhi, gabadhaan la hadlo, waxaan ku yidhi, "Ah, uma maleeyo inay saa tiri loo imanay loogu imanayo ee dharkaas kasi aan iska sii diyaarino, dhar anagu gaaro aan u dhiibayno aan sii diyaarino," baan ku yidhi. Markaasay tiri, waaye waan u sheegay dadka no, ma fahmi karaysid baan ku yidhi, dadkeeni anaa garanaye, mid kastaba stand by buu iska soo dhigaya, aduu iska diyaarsan dharkaaga baan ku yidhi. Haye, wixii cawlan iyo wixii foolxunba hudheerka tag, iska soo iibso, iska diyaarso. Soo habe maalmihii ka horreeyaa lasii diyaariyo. Walahi saan sheegaya noqoto, dadkii maalintii ay yimaadeen way wada tigidhaysnaayeen, mid kastaba dharkiisii ciiduu soo xidhay. Dumarkii waxay wada xidhnaayeen duruucde heer saraa, shalmadooda qurux badan, way wada dhalaalayeen, makeupkii baa lasoo marsaday. So markii ay yimaadeen markii maxaa dhacay, hooyo, habar yar, walaal, what happened? Waa tiin la yidhi dharkaa soo xidha.
Annaga kamarad soo hor joogsan karana, annaga doonayaan inay folxuma, annaga doonayaan inay caayaan, annaga doonayaan inay dad kale. Markaasaa lagu yidhi, haya dee saasaa la matal, meesha Muqdisho maaha, waa Jabuuti oo filim baad matalaysaa, lacag baad ku helaysaa, dhaaf meeshu waxay tahay. Haddii kale dee boqolaal kalea ku bedeli karaya. May qof kastaba wuxuu moodaya inay isaga ahaan Khadra la yidhaahdo, ma Khadra inay meeshaa joogto bay iyadu u haysataa, waa Khadra Cabdi Xaashi, whatever, iyadaa xaggaa joogta. Ay, so waxaa dhici karaysa waxaa inayna kasoo bixinba filinka.
Hadda kamaradu inaanay qabanayn baaba laga yaabaa dadkan halkaa inuu iska soo fadhiyo meel halkaa marayo.
So anyway, the funny thing afterna waxay ahayd dharkii markii markaa anagu qof kastaba finally dharkii baan ka qaadnay, makeupkii baan ka binay, dhar kaloo la hayay baa la siiyey. Qof kastaba dharkiisii bac baa lagu yidhi oo magaciisaan ku qornay. Dhammaadkii dadkii way noo soo noqdeen, waxaana la yidhi dharkayagii maaha. Maxaa dhacay? Magacaaga may anu diracaygu sabu anaga noo soconaysa. Finally, anyway, the most important in the story waxa weeye dadkeenu wayna isla quman yihiin, wayna uqdadaysan yihiin. Something anigu aana fahmin ilaa imika. And waad diidaysaa inaad ciyaartid roolka noloshaada ahayn, dee waa character un. Waad diidaysaa inaad roolka ciyaartid faqriga amba qofka
Dhimanaya.
ha dhimanayaan. In the same timena waxaad isla taagan tahay dee adigu waa qumano dadaysana. I never understood xaggu qof Soomaaligu weliba xaggu isla taagan. Adigu tan u jeedayse waxa weeyaan, so fahankii de waxaan kusoo noqonaynaa fahankaad ka hadlaysay. Dadku and in the same time they want to play the role. Marka qurux bay meel qurux badan maahee, meel fiican maahee, wax ka hooseeya meel ka hooseysa isma dhigi karayna de bay isleeyihiin iyagu. Markaa lagu yidhahdo de qofkii orod dhar foolxun soo xidho oo cawlaan iska dhigo, kula yaabaya ninka Soomaaliga de ayaa cawlan, macalka cawlan baa ka odhan, "Aniga doonaysa inaan cawlaan iska soo dhigo." So that's and actually and tii aad ka hadlayseen sidaan tusaale u siino. Reasonka maanta fahan la'aantan iyo aqoon la'aantu ay u jirtaa waa waxa la yidhaahdo industry la'aan de. Maanta marka laga hadlo ganacsiga, frame baa jira, rules iyo regulation, xeerar baa jira. Tool maanta lawyer anigu haddaan ahay qof product ka ganacsanaya, waan ogahay haddii aan khilaafu naga dhex dhaco, dee lawyer baan qaadanaya. Waxaa jira xeerar cover garanaya waxaan dee aan ku shaqaysano, soo ma? Xaggan ma jirto, cidna weli iskuule lama furin. Waxaa shaqooyinkan lagu dhigo collective imaginary ma jirto weli oo dadku ay isla ogyihiin, private jokesyo la isla ogyahay, wax common ground lagu wada joogo, adig iyo anigu iyo Khalid iyo cid kastoo xaggan showgan imika aan taagna fadhida iyo magaaladaba iyo dhul kastoo Soomaali ee maanta ay degan tahay xaggan Geeska Afrika. Waxaan isla wada ognahay markay film sameyn noqoto ma jirto, industrygii ma jiro, wax weli lacago waaweyn oo billions naga soo galay maaha. Lan markaasaad seriously aad u qaadanaysaayo macal dadka filimada ku jirinee lacagta haya, markaase intay kusoo hor fadhiistaan ka odhanayaan de haye, imise naga qaadanaysaa sheekadani? Nobody de maanta intuu yar imaado ima odhanayo, okay, imisaan ku invest garanaa sheekadan, waan maalgelinaa, maxaa naga soo gelaya? Weli xaggaa maanu gaadhin. So seebay dadku de seriously waxaanay u moodayaan wax laga shaqaysan karayo oo caloosha buuxin karaysa.
Sidee loo gaari karaa marka halkaas?
Sida loo gaari karaa haddana waa easy, waa wax fudud weeyi. Sida loo gaari karaa waa maanta astaan baanu joognaa, waa astaan oo bilmetel tusaale dadka u noqoto dee xagga hore u joogsataa. Waatan filimo badan anigu waan daawaday, filmo TV showyaan daawaday, Haboon oo kale, Saddex Doob, especially Saddex Doob sida yare loo sameeyey. Example school case uu noqon karayaaba school inaa lagu the simplest, sida ugu fudud ee film TV show aad u sameyn karaysid waa Saddex Doob.
Very simple. Iminka Hargeysa inaa laga sameeyo like taas oo kale se loo gaari karaa. Ta kale waxa weeye dadkan lacagta haya maanta inaa laga dhaadhicin karayo Astaan oo kale de ilaan iyadaaba maanta filma sameysa oo filimana invest garaysay, maaha inay just xaggaa ku joogsato. Waxa weeyaan maanta inaad dadka lacagta haya dee siday u invest garaynayaan fieldsya kale, marketya kale, inaa lagu idhaahdo this is important, tani wax badan baa niga soo geli karaya, lacago badan baa nigu soo noqon karaya, waad ka faa'iidaysan karaysiin market maanta dee lacago badan isdhex socdaan oo ana ahayn just intan de ku koobanna. Weliba maanta film haddaad samaysid kama iibinaysid un qofka dee jaarkaaga amba intan Somaliland oo keliya iyo Hargeysa oo keliya ma. Waxaan ka hadlanaa internationally. Filimkaaga haddaa laga daawado Australia, de you can imagine waxa kaa soo geli karaya lacag ahaan. Maanta haddayna ahayn waa inaa la eego, la sameeyo waxa la idhaahdo dee an assessment. Jiilaa markay noqoto maxaanu haynaa, who are the best dadka jira, inaa la sameeyo tirakoob, director tirakoob, producers tirakoob, technicians tirakoob lagu hayo. Dadkii loo diri karayo training loo diro, maaha just asku soo noqnoqdaan. Faransiiskuba saasuu ahaa, intaana filmayna jirin afar qof oo la garanayaa filmadoo dhan isku soo noqnoqon jiro, magacdooda la hayo. Intana dadka intana sii badan inaa la furo school lagu baran karaya waxan. Very simple. Imise jaamacadood baa maanta xaggan Hargeysa oo keliya ka taagan? Haddaa lagu soo biiro mid filmmakina oo loo yeedho few and technicians iyo expert. Waatan Kenya xaggii lagu duubay Ayaanle. Ayaanle markaa daawatid it's international de maanta and screening is international and maxaan quality buu and ku taagan yahay. So dadkaas expertise kale loo yeedho ay training ay siiyaan dhalinta iyo dadka weynba dee, dhalintoo keliya maaha, because mar keliya lama odhan karayo. Fahankuna inta badan waxaa jira dad badan oo kasoo shaqaynayay TV-yada oo maanta 50 60 years old and sometimes ka fahan fudud ka inanka yara. So yeah.
Wana halkaa markay maraysa, Ismaaciilow, dhibaatada ugu badan hadda jirta waxaa la aaminay in qofku inuu actor noqdo inuu u baahan yahay inuu fanaan noqdo, inuu hadduu rabo inuu film sameeyo ama film qoro inuu abwaan noqdo. Waxa isdhex galay maaragtay, waxa xuduudihii bay maaragtay isaga gudbeen labadaa wax. Sometimes iminka anigu dhibaatooyinka ugu badan aan kala kulmo maaragtay aktaradaan la shaqaynayo, qaarkood waxay u arkaanba haddaanan waxaan aanan gabay samaynaynin inaanan waxba sheegin, inaanan haddaanan tix ku dhex daraynin inaan waxba sheegin ay qaarkood u arkaan. Dhibaatada ugu weyn ee markaan kala kulmaa inaan shaqadoodii xaday oo kale, anoon qof yaroo bilaa talent oo shaqadoodii xaday oo kale inaan ahay ayay sometimes u dhaqmaan, moogtahay. Laakiin shaqadana way ka duwan tahay intaas. Adoo dhakhtara ayaad qori kartaa, aad sheeko samayn kartaa. Maaha kuma xidhna inaad wax gaara sidato, kuma xidhna. Adoo maaragtay macallin jaamacadeed ayaad noqon kartaa, actor noqon kartaa, weliba actor aad u fiican aad noqon kartaa. Kuma xidhna, keliya waxa weeye inaad quality-ga leedahay aad fahanto iyo quality-ga lagaaga baahan yahay waa inaad fahanto baa muhiima. Marka taasaan iyadana aan maaragtay ku dari lahaa.
Weliba qeyb waxaa jirta muhiima oo inaga maqan inaga, oo ah qeybta wada shaqaynta ama collaborationka wax la idhaahdo. Waxaad arkaysaa qof wax ku fiican, qof kale oo wax ku fiican iyo qof kale oo wax ku fiican oo kala duwan, oo saddexdoodaas mid waliba doonaya gaarkiisa inuu wixii oo dhammaystiran wada qabto, isagoo oo labadan qof ee kale dee u baahan, iyaguna ay u baahan yihiin. Laakiin waa dhaqan ahaan baan isiray bulshadeena ku jirta oo aanan aad ugu fiirsaday. Way ku adag tahay inay la xidhiidhaan cid oo idhaahdaan "Waan kuu baahanahay, aniguna intanaan hay, adna intaada aan isku darsanno, deedna aan wax soo saarno." Taasaa ku adag. Qof waliba meeshiisunbuu wax weyn doonaya inuu sameeyo, oo deedna xataa wixiibaa isku waxbaa lasoo saarayaa, mid waliba inay ka maqan tahay ood arkaysa, iyagoo wax qurux badan hal shay oo wanaagsan soo saara lahaa hadday isu yimaadaan. Marka taasna waa mid ka maqan bulshada. Midda kale la khalad fahmina waxa weeyaan in qofku inuu film soo saara ama inuu film soo saaraba sidiisaba inuu lacago fara badan u baahan yahay. Taasna waa la qalad fahmay. Maanta dee qofku waliba wuxuu haystaa, intooda badan dadka telefoonna casriya bay haystaan. Filmaandhana waxaa jira iPhone 5 lagu matelay.
Bilow ilaa dhammaada oo sinemayada waaweyn laga daawado. Marka yacni kamarad wanaagsan bay leeyihiin maanta, cod wanaagsan bay leeyihiin. Uma baahna waxaagu inuu noqdo wax dheer oo weyn oo magaranaysaa saacad iyo bara oo feature film waxa loo yaqaano ah. Story yaroo hal daqiiqa ama ka yar ayaad sheegi kartaa si qurux badan intaad u duubto mobilkaaga. Marka uma baahnin lacago fara badan iyo kharashaad noocaasa. Taana waa ku dhiirigelinaynaa. Maan iyo Khaalid, mawduuc aad u wanaagsan weeyaan, waa sii wadi doonaa mustaqbalka. Idinkana waa idin mahadnaqayaa. Maan, run ahaantii imikaas 2 saacadood kadib baad dhoofaysaa, Jabuuti baad tegeysaa iyo magaaladaadi iyo dalkaagii. Soo noqod wanaagsan insha Allah. Ilaahay safarkaa kuu fududeeya adigana. Khaalid, waan wada joognaa inaguna. Hahey, magaaladin si ilaalinayna intaay maqan tahay Maan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.